Hooyadiisa ahay ma isqarinaaye, ma fahanta? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan.
Daawadayaal, kiiskii ugu adkaa ee sanadkan aan ku jirno 2024-ta ina soo maray waa kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, wiilkii muxuu ahaa lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Haddaba kiiskaasi heerar kala duwan ayuu soo maray. Maanta maxkamadda sare ayuu kiiskaasi u yaalay, waxayna ku xukuntay mar kale maxkamadda sare dil toogasho. Dil toogasho ayay ku xukuntay. Marka kiiskan markii uu soo dhammaaday, soo idlaaday, warbaahinta lala hadlay, dad kala duwan baa mataqaanaa hadlay. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa nin odaya oo sheegay in wiilka caruurta dhalay uu asaga dhalay awow iyo caruurta, oo hadda ka hor warqad soo qoray yaa hadlay. Waxaa kaloo hadlay Sayid Cali hooyadii oo tiri: aniga wiilkayga haddii lagu xukumo kitaabka Qur-aanka iyo aayadda waxa ay sheegayso, intaan wejiga ka dhunkado yaan ka tegayaa, waa la togan, laakiin intaad ileedihiin xeerka ciqaabta waxaan aad leedihiin xaaraan bay ka tahay wiilkayga markaas ayada kuma dilay. Bal waa kan labada muuqaal baan isku xijinayaaye, ila yara daabo.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo. Maya.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma fiiri.
Maqaalo warkaas Sax miya?
Maya, ma ahan sax.
Haye.
Anigu diya ma qaadan karo.
Haye.
Dhiigga ma lihi anigu.
Haye.
Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye.
Haye.
Waa hooyadood.
Haye.
Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay.
Haye.
Hooyadood xaqay ku leeyihiin.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay, sharciga islaamka.
Ugu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilun isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagnee.
Intaasaan kaga soo dhammaano ama aan ku reebno. Muuqaaladu way tiro badan yihiin, dadka hadlay way badan yihiin, ninba fikir buu mataqaana ayuu lahaa. Wax yar dib aan idin celiyo. Sayid Cali Macalin Daawud markii uu dilay gabadhiisii u dhaxday oo uu baxsaday, waa kii telefishinka laga hadlay oo arrintan tooshka lagu wada ifiyo ninka lasoo qabto, lasoo qabay. Waxaa la keenay ama la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa la lahaa waxa maxkamadda ninkan lama keeni doono, waa la sii daynayaa, howlaa socday. Laakiin maxkamaddii la keen, maxkamaddii dhegeysatay, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhiyo badan oo maxkamadda ka yeelatay waxay ku xukuntay dil toogasho. Reerka wax ku qanci waayeen.
Qareenkiisi waa diiday, wuxuu yidhi maya, inooma aha racfaan. Maxkamadda racfaanka yaa la tegay, tii baa haddana fadhiisatay, baaritaano hor le bay samaysay, gurigii bay tagtay, waxay keentay mataqana markhaatiyo hor leh, dhakhaatiirta mataqana dib loo wareystay, iyagana hore aan loo wareysan, howlo badan bay qabatay. Iyadana markii dambe waxay ku qanacday in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu kiiskan isaga ka dambeeyey, saa daraadeedna lagu xukumay dil toogasho. Taa waa tagtay, reerka waa qanci waayeen, laakiin maxkamaddu waxay raacisay waxaa idiin furan in cabasho iyana tagtaan maxkamadda sare. Waa gudbeen maxkamadda sare oo aan horey u shaqayn jirin, waa kiis ugu horreeya maalin ay qabatay maxkamadda sare, kiisaskan ma qaban jirin inta badan. Way qabatay maxkamadda, way u fadhiisatay, way dhegaysatay, baaritaan bay sameeyeen iyaga. Laakiin marka horeba waxaa la lahaa maxkamadda sare waxay ku raaci kiiska kuwii ka horreeyey, waayo weligeedba ma dhicinba maxkamadahan hoose waxay soo xukumaan maxkamad sare inay khilaafto, ma dhicinba weli, way yar tahay, waa dhif iyo naadir, wax aad u yar waa. Marka waxaa weye muddo dheereesi ma mataqaanaya laga rabay, wayna dhacday. Hadda waxaa usii furan weli Sayid Cali cabasho yaa weli u furan haddana markale, oo ah in madaxweynaha loo cabdo iyo cidda kale ay soo faragelin karto oo arrintan si kale lagu dhameeyo yaa haddana u furan. Kiiska halkaasuu mataqaanaya soo maray, arrimahaas kala duwan baa mataqaanaya soo waxay. Nin odaya oo waxaa jiray carruurta awow ah, maantana hadlay, hadda kahor warqad ka soo qoray Sacuudi Carabiya oo sheegay in uu u doonayo carruurtiisa in dii ay qaataan, inay dii qaataan, waayo wuxuu yihi carruurta aniga mataqaana awaan u ahay, wiilkaygaa dhalay, waajib baa iga saaran waxbarashadooda, cuntadooda, dharkooda, waxoo dhanba waxaa iga saaran, waajib baa iga saaran. Sidaa daraaddeed marka waxaan doonayaa in arrintan iyada ah ee aan mag qaadano. Maanta waa la weydiiyey, waxaa la mag baa qaadatay mise mag baad qaadanaysaa? Maya, wuxuu yidhi aniga mag ma qaadanin, laakiin inaan mag aan carruurta u qaado ayaan rabaa. Aniga malihi wara magta, laakiin ciyaalka iskale, ciyaalka aabahood wuu dhintay, hooyo way dhimatay, cid dunida u joogta maanta mataqaanay malaha. Saa daraaddeed marka waxay ku intifaacaan oo muddo ay ku noolaadaan ama ay waxbarashadooda waxooda xataa ay waxayaan in loo helo weeye. Ninka halkaas ka booday Sida Cali Macalin Daa'uud, hooyadii iyadana mataqaanaa way hadashay, iyadana way gar dhigatay sidii dad badan bay u gar dhiganayeen. Iyadana waxay tiri aniga haddii wiilkayga lagu xukumo kitaabka qur-aanka, waayo kitaabka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in laisku xukumo, haddii lagu xukumo aayad fulaan baa lagu xukumay, waxaasaa lagu helay, cadeymo saxa la keeno, wiilkayga intaan sujuud ka dhunkado yaan leeyahay hala toogto. Laakiin waxay tiri Ingiriis iyo Maraykan iyo cidkaas haddii la keeno xitaa wiilkayga lama toogan karo. Way diiday iyadana, ma jirtay tiri, waxa saarani karta wax kasta haddii aad samaysaan wiilkayga lama toogan karo. Kiiskii halkaasuu mataqana ayuu maraya. Caawa ilaa berrina mataqana waxyaala fara badan baa soo bixi doono, doodo badan yaa dhalan doono, doodahaasoo labada dhinacba ka socdo. Dhinaca daada guul bay ku jiraanba oo ay u damaashaadayaan dhinaca gabadha mataqaana Luul Cabdicasiis iyo reerkooda. Iyagu waxay yidhi annaga heerka aan rabnay inay soo gaarto baasha waa gaartay, waxaan rabnay keliya in ugu dambeyn maxkamadda sare ee ninka ku xukunta dil toogasho maca salaam. Wixii xigo waa in tiirka naloo geeyo, baan sugaynaa, intaa bese aan sugaynaa. Laakiin dhinaca kale ee Sid Cali yaa mataqaana xaaladdu maanta ayay ku culus tahay oo dooda inteeda badan ay ka imaanaysaa. Intaasaan muuqaalkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Muuqaalkan mid ka xigo arrin noocan oo kale ah oo weliba ka dhib badan iyada lafteeda yaan kaga hadli doonaa, dad muslimiin ah oo beri ah oo birmageeda ah oo lagu laayay gobolka Doolo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.